Cabdullaahi Daniyow, casharka maalin walba hal cashar laguma soo celceliyo. Casharka maalin walba cilmiga casharka qaato waa lagu faa'iidaa, waana laga gudbaa. Dowladdii kacaanka ee barakeysnayd way burburtay. Dhowr iyo 20 sane kabacdi, madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo la doortay, khudbaddiisii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed oo dhisan qori ku fiiqa. Waxaan islahayn cidduu ree walaalahaya inaad ka toobad keenteen baan u malaynayna inaad dowlad Soomaaliyeed oo dhisan aad qori ku fiiqdaan. Dowladdii kale ee Daarood magaciisa uu madaxweynaha ka ahaa, ciddii labaad oo haddana waxay ahaydeen qori qaata oo dowladdaas iyadaa ridda. Dowladdii saddexaad ee qof Daarooda haddana xil ka hayo, waxaad noqoteen haddana ciddii saddexaad oo haddana diidda dowladda inay shaqayso. Waxaad sheegataan inaad tihiin boqortooyada Daarood, oo nin oday oo halkaas degan intaad shulug u gulaysan aad tirahdaan waa boqorkii Daarood. Waxaad sheegtay inaad tihiin hooyadii federaalka. Waxaad sheegtay inaad tihiin dad guuna oo siyaasad qani ku ah. Waxaadna u dhaqmaysaan si dadka laxanto aysan u dhaqan. Walaalkii Xamsow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaad maanta tahay. Soomaaliyana waa ogtahay, waa 4.5. Pointiga aad maanta ku fadhido waa pointi Daarood. Markii Soomaaliya laga soo tago waa pointi Daarood. Waxaadna tahay nin kablalax. Adigoo wasiirkii koowaad oo kablalaxa yaa waxaa lagu qoondee oo u kala adeeg oo u qaybi Soomaalida wasiiro, haddana Daarood kusoo qaybi. Wasiiradii eeda ahaa iyo kuwii biid ahaa iyo kuwii siid ahana kablalax baa siisa. Kursigaas marka waa kursi kablalax, ma aha kursi Daarood. Dadkii aad qancinaysay eed A iyo B iyo C siinaysay, Xamsow, yaa maanta dowladdaada ka shaqayn laada, xukuumaddaada ka shaqayn laada. Annagu waxba kuuma tarayno, waxna kuu dhimi mayno, wax shaqo aad waddana hor istaagi mayno, wax shaqo qabya ka aan ku dhammaystiri mayno, ilaa aad dib ugu soo noqoto saaxadda iyo cadaaladdii saxda ahayd ee Daarood wax ku qaybsanayeen. Programka maanta halkan aan raba inaan uga hadlo waxaa weeye waxa dalkana dhibahaya, indhaha biniaadankana aan u fiicnayn. Odaygii dhiman jiray abwaanka qaaliga ahay oo Sooraan baa waxaan ka dhaxlay gabi uu tiriyo, uu yidhi: "Ilaahayow, maxaa magaalada wax isu muuqmuuqda?" Annagu waa soo daalnay, waxaan rabnay hadda inaan tiigsano nolol fiican iyo barwaaqo, laakiin dib u dhac aad u baahsan baa noo muuqda oo dana gooni a laga leeyahay. Mawduucaygu marka maanta wuxuu ku saabsan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddana khilaafkii Puntland uu sii sameeyey iyada dhexdeeda oo maanta eeraboorradii ay dhowr maalin xiran yihiin. Qodobadaasaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni, adigoo hooyadii federaalka madaxweyne ka ah oo nin aqoon-yahana ah oon caqli maanta kuu laabnayn oo waayo araga oo musharaxa, yaad inta soo istaagtay baa waxaad tiri dowladdii xilligii hore jirtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah afartii sanaba mucaarad baad ku ahayd, ilaa ugu dambeynta aad tiraahdo aniga ujeeddada igu weyn oon u taaganahay waxaa weeye inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banneeyo kursigaas, adoon hadaf kale iyo dan kale midna sheegan. Hadafka asaga ahaa waad ku guulaysatay, walaalkan gacaliyow. Hadafka haddaad ku guulaysatay oo fililaahi xamdi aad tiri oo dalkii dowlad aad rabtay ay ka dhalatay, xabaddii meesha haddana ka bilowday. Nin baa la magacaabay oo ra-iisul wasaare ah oo kablalaxa oo in adeerka ah oo raggii shalay aad ku humaysnayd ah oo aad adugu qoriga u dhiibaysay oo Daarood kale ku halaagaysay yaa ra-isul wasaare loo magacaaba. Asagiina sidii aad rabteen buu u xeeriyey oo wax walba oo adinku aad ku qanacsan tihiin buu suubiyey. Dowladdii waxaad kala hortimid qori ololahaya, adoo maanta shalayna rabay, adoo fikirkaaga shalayna ku hirgalay, maantana rabitaankaaga kuu shaqaynhayo, inaad haddana tiraa dowladnimadii Soomaaliya u dhisnayd baan qori holaca kala hortaagnahay, adoon waxba u sababeyneynin. Marka ayada ah horta waa ayaan daro, waana nasiib xumo. Waxaan marka ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Daniyow, casharka maalin walba hal cashar laguma soo celceliyo. Casharka maalin walba cilmiga casharka qaato waa lagu faa'iidaa, waana laga gudbaa. Dowladdii kacaanka ee barakeysnayd way burburtay. Dhowr iyo 20 sane kabacdi, madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo la doortay, khudbaddiisii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed oo dhisan qori ku fiiqa. Waxaan islahayn cidduu ree walaalahaya inaad ka toobad keenteen baan u malaynayna inaad dowlad Soomaaliyeed oo dhisan aad qori ku fiiqdaan. Dowladdii kale ee Daarood magaciisa uu madaxweynaha ka ahaa, ciddii labaad oo haddana waxay ahaydeen qori qaata oo dowladdaas iyadaa ridda. Dowladdii saddexaad ee qof Daarooda haddana xil ka hayo, waxaad noqoteen haddana ciddii saddexaad oo haddana diidda dowladda inay shaqayso. Waxaad sheegataan inaad tihiin boqortooyada Daarood, oo nin oday oo halkaas degan intaad shulug u gulaysan aad tirahdaan waa boqorkii Daarood. Waxaad sheegtay inaad tihiin hooyadii federaalka. Waxaad sheegtay inaad tihiin dad guuna oo siyaasad qani ku ah. Waxaadna u dhaqmaysaan si dadka laxanto aysan u dhaqan. Waxaan marka ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Daniyow, shalay haddii kablalax ay xabada kuu ridaayeen ood horboodeysay oo maanta oy kula shaqeynayen oo Daaroodka kale iyo Soomaaliba ku leynaysay.
Alxamdulilahi, maanta dadka aad ku adeeganaysid maanta ma aha Daaroodka kale. Dadka kale waa dad wax garanahaya, dowladnimana yaqaana, Soomaalinimana yaqaana, derisnimana yaqaana. Adiga iyo reerkaagu haddaa isku afgarateen inaad dowladda Soomaaliya la dagaalantaan, oo weliba maanta adinku aad ra'iisul wasaaraha ka tihiin, kolley annagu hiil iyo hoob midna nooga heli maysaan. Anoo weliba afka Mareexaan ku hadlaaya, sababto tahay annagu dhaqan uma lihin inaan dowlad Soomaaliyeed dumino, dhaqanna uma lihin inaan gardarro taageerno. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldan in geeda hoostood iyo fadhi lagu wada soxo. Waxaan diyaar u nahay in wixii qaldan layskugu samro oo layskugu tanaasulo. Uma noqonayna diyaar, umana nihin diyaar inaan intaad meelaha istaagto annaguna kugu sacabino ka Daarood ahaan. Taas horta ha naga sugin. Haddii laakiin aad maanta adugu kabla laxto laandheera tahay ood kablaxnimada ku faanayso, waxaan ku leenahay walaalow, taas ayada ah qabiil waxay tahay waa la soo arkay, ka waantoob. Xal u hel Puntlandta maanta qasan ee 3 maalin ee raboorkeedu xiran yahay, eed maalinba mashruuc cusub soo gelinaysid nidaamkii doorashadu ku socotay, xalkeedii keen. Madaxweynihii Puntland baa tahay, juhdi baad gelisay, maskax baad gelisay, caqli baad gelisay, meel ku sheeg. Waxaan baaq u dirayaa nimanka ayaga ah ee ina Farole uu ku jiro oo Xasan Jire Abgaal uu ku jiro. Waxaan leeyahay haddii nin qaldan yahay waa la sixi karaa, laakiin qabiil dhan qaldamaa anigu arrintaa ayadaa ma soo dhaweynayo. Puntland in airbortkeeda la xiro waxay samacad xumay ku tahay, adeegga bulshada inuu xirmana samacad xumay ku tahay. Waxaan leeyahay marka Puntland qalaasaha ka socda ee nafjeclaysiga ah ee Siciid Cabdullaahi Deni uu wado yaan lagu dayana, hoos ha loo firiyo, xalka saxdaan ha laga gungaaro. Qodobkaas Puntland halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha. Ra'isul wasaare walaalkii Xamsow, ra'isul wasaaraha Soomaaliya ayaad maanta tahay. Soomaaliyana waa ogtahay waa 4.5. Pointiga aad maanta ku fadhido waa pointi Daarood. Markii Soomaaliya laga soo tago waa pointi Daarood. Waxaadna tahay nin kablalaxa. Adigoo wasiirka koowaad oo kablalaxa yaa waxaa lagu qoondee oo u kala adeeg oo u qaybi Soomaalida wasiiro, haddana Daaroodka usoo qaybi. Wasiiradii eeda ahaa iyo kuwii biid ahaa iyo kuwii siid ahana kablalax baa siisa. Kursigaas marka waa kursi kablalax, ma aha kursi Daarood. Dadkii aad qancinaysay eed A iyo B iyo C siinaysay, Xamsow, yaa maanta dowladdaada ka shaqayn lahada, xukuumaddaada ka shaqayn lahada. Annagu waxba kuuma tarayno, waxna kuu dhimi mayno, wax shaqo aad waddana hor istaagi mayno, wax shaqo qabya ka aan ku dhammaystiri mayno, ilaa aad dib ugu soo noqoto saaxadda iyo cadaaladdii saxda ahayd ee Daarood wax ku qaybsanayeen. In adigoo kablalaxa oo wasiirkii koowaada aad haddana wasiiradii eed ahayd aad kablalax ku qanciso, Daarood kale quraanjab maaha, dad berimageedhaana ma ah, dad wax garanhayo wey, waa dad tolka ah, waa dadkii maanta markii ay wax kugu cakiran tahay wax kula qaban lahaa. Intaad dib, Xamsow, iskugu noqoto, iska sax. Marka isa saxdo oo khaladka aad gashay iska saxdo oo wasiirka koowaad baa tahay, Daarood ay kuu sinaadaan, yaa Daarood garbahaaga istaagay waxaanu kula qabanhayaa. Intaad laakiin kablalaxaysan tahay oo dhinac u badan tahay, hadda waxaad ogaataa walaalkiiyow, haddee neef walba meeshuu isdhigo yaa lagu gowracaa. Puntland waxaa ka socda maanta aday xalkaaga baahanta. Nimanka shalay ku diidanaa oo ku maamaahayana waa ayaga. Adaa taladeeda iyo caqligeeda lagaa rabaa. Daarood aad u isticmaasho ood u abaaldhigatana meesha marka hore ma joogin. Warsangeli nimanka la yihahdo, Awrtable umaad abaaldhigan, Leelkase umaad abaaldhigan, Mareexaan umaad abaaldhigan. Nimankaas shalay aad ka duuleysay ood sharfaysay ood qiimeynaysay yaa maanta adiga midiyaha ku lifaysanahaya oo ku lisanahaya oo ku hortaagan. Xal la imow. Xasan Cali Khayre markii uu Galmudug xalinayay 45-ta beri, caqligiisi iyo aqoontiisu ku socday. Had meeshii lagaa diidan yahay ha ka caroone, tag oo wax iska sax. Intaasaan tala anugu ku siinayaa, intaas dardaarankaa iyo bogaadahaasaan maanta anugu imaaday inaan gudbiyo. Waadna mahadsantihin walaalahay qaaliga ah.